إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, ilaaha boqorka ah ee inoogu nicmeeyey waxaynu nicmo haysanno, inagana dhigay ummad islaama. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaynu haysanno kolka la isku daro, nicmada ugu weyn uguna qaalisan uguna sarraysaa waa nicmada islaamnimada weeye. In Ilaahay inaga dhigay ummad islaama, qalbiyadeennana Rabbi subxaana wa tacaala iimaangeliyey. Allaha ku sugo iimaanka quluubteenna. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacala, waxay kugu gallad sheeganayaan Nebi Maxamedow inay islaameen. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa islaamnimada iyo idinku galladaystay oo idinku gallad sheeganaya. Inuu idinku hagay iimaanka waa hibo iyo hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya. Walaalayaal, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa inagu soo kulmiyey gurigiisan qiimaha badan. Xaqiiqatan wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra. Ilaahay goobaha wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Masjidka oo lasoo fadhiisto oo lasoo camiro oo Ilaahay xuskiisa lagu dhagaysto waa marti Ilaahay buu yahay addoonku markuu guriga boqorka boqorrada ku jiro. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawahu Muslim. Koox iyo qayb mu'miniinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, iyagoo ku dhegaysanaya Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa, xuska Ilaahay ku wada, dikrigiisa ku dhegaysanaya, isku waaninaya, aayaadkiisa isu sheegaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waghashyatum araxma, Naxariis baa daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoonta. Halka Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu hadalhayo, Alle lagu weyneynayo, ee Ilaahay lagu keliyeynayo ayay malaa'igtu iska xaadirayaan. Waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Rabbina subxaana wa tacaala agtiisu ka xusaa. Bal addoommahaygaa eega, beydkaygay gurigay kulmay, xuskayga ku haya. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Rabbina subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada dadku ay isugu yimaadaan khayr kuma jira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Imisaa kulan la isugu imanaya? Kulan laga yaabo in kubad lagu ciyaarayo, kulan lagu yaabo in dad kale loogu tashanayo oo lagu dhibayo, kulan laga yaabo in markaa balwad lagu isticmaalayo, kulan laga yaabo in wax lagu xabanayo, kulan laga yaabo inaanu wanaagba ku jirin. Kulamo badan baa la isugu yimaadaa, laakiin kulamadan si gaaraa looga sheegay, ayaa looga soo reebay. Ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqa laysu faraya iyo waxbixin, aw macruuf, ama wanaag baa laysfaraya, xumaanna waa la ysaga digayaa, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha muslimiinta dhexdooda islaax iyo wanaag dhexdooda lagu hayaa. Saddexdaa kulan cidda ka qayb gasha, saddexdaa gole soo xaadirta, u soo xaadirta maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay agtiisa aad wax kaga heshid. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin doonnaa abaalmarin weyn. Saasaa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Ilaahay baynu ka filaynaa, waynu ka sugaynaa abaalmarin weyn inuu inaga siiyo subxaana wa tacaala. Ujeeddo kale iskugumaana iman, waa xaqiiq. Ujeeddo kale iskugumaynaan iman, Ilaahay dartii baynu isugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay asmaa'diisa wan wanaagsan iyo sifaatkiisa sarsareeya, Ilaaha aynu dartii u kulannay subxaana wa tacaala ee gurigiisa aynu daraaddii isugu nimi, inuu inagu kulmiyo maalinta qiyaamaha jannada weyne Firdowsa. Allah inagu kulmiyo, Allah inagu soo kulmiyo jannada, oo dembigeennana Allah ha dhaafo. Xaqiiqatan walaalayaal, kelmaddeenna waanada, masjidkeenna waanadu waa ku badan tahay. Ma tawana wacdi iyo waano iyo muxaadaro iyo darsi. Rag dhallinyaro ah oo culimo ah oo aad u dadaalaya, khayr Allaha siiye, ayaa masaajidkeennan jooga oo har iyo habeenba u taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ubadkooda Allah ugu barakeeyo. Kuwa ubadku ka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ubadka ha ugu caafiyo, Ilaahay ha u shaafiyo ubadka, Allah ugu shaafiyo ubadkooda, Allah ugu wanaajiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaa wanaagsan ee ay hayaan. Kelmaddeena waxaynu ugu magac darray asalaatu khayru min annowm, salaadaa ka khayr badan hurdada. Sidaa walaalkeenba sheegay, salaada subax baynu si kooban insha Allahu tacaala u sheegaynaa. Sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa goobaha kala fadila oo acmaasha kala dheeraad siiya. Way kala fadli badan yihiin acmaashu, way kala dheeraad leeyihiin. Waxaynu mawduuca u doorannay iyadoo salaadaa subax in badan xataa dadka in badan tukada salaaddaa subaxay ku adag tahay, iyadoo salaadda subax masaajidada markaad u fiirsato dadka soo xaadira ay dad yar yihiin ayaynu u doorannay. Waxaynu u doorannay iyadoo wakhtigii qabowga ahaaba aynu soo gallay haatan ee jiilaalka ahaa, oo markaa qabowgu yimaadana dad badanoo xataa masaajidada iman jiray salaadda subax markaa aanay iman. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam intuu tukiyey salaad subax ayuu ku soo jeestay saxaabada. Markaasaa wuxuu uhi: ashaahidu fulaan, hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa? Wuxuu tooyanayaa, uu magac dhabayaa qaar munaafiqiinta ka mid ah. Ilay ragga raga ee Qur'aanku ragga raga u yaqaano waxa laga halkee laga eegaa? Ilaahay baa asteeyey. Kuwuu ragga raga Ilaahay u bixiyey maxaa lagu asteeyey? Ma qabaa'ilkay iyo ardaayaday ka soo jeedaan iyo faankooda? Maya. Ma xoolihii hantiday haystaan? Maya. Ma manaasibta iyo kuraastay ku fadhiyaan? Maya. Laguma qiimaynintaa. Maxaa lagu qiimeeyey? Dee Qur-aankaynu ka helaynaa qiimaha. Qiimaha rasmiga iyo cabirka iyo halbeegga rasmiga ahina waa ka Ilaahay addoomihiisa saaray.
Kay addoommuhu iyagu sheegtaan maaha, isa saaraan maaha, waa ka Ilaahay addoomihiisa u saaray. Rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Rag baa Ilaahay tilmaamay, rag raga oo ballanta Ilaahay la galeen ka soo baxay oo ku tegay oo ku geeriyooday, iyo qaar ku taagan. Rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah waiqaami asalaa waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Rag baa Ilaahay tilmaamay, rag raga, ragaan ku mashquulayn ganacsiga oo aan kaga mashquulaynin cibaadadii iyo salaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aan xuska Ilaahay ka mashquulayn, oo inay wax sadaqadaystaan aan ka mashquulayn. Maxay uga mashquuli waayeen? Dad badan baa taa ka mashquulay. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay rogrogmi doonaan oo ay gadoomi doonaan, waa maalinta qiyaamaha eh. Maalintaasay xasuusan yihiin. Xasuusta qiyaamaha, xasuusta qabriga madow, xasuusta geerida, xasuusta horjoogsiga Alleh, xasuusta jidka siraad, xasuusta waxa aakhiro ku dambeeyaa, waxay keenaysaa maanta inuu qofka camalka wanaagsan u fududaado, camalka xunna markaa naftiisa uu ka reebo. Intuu tukiyey buu ku soo jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hebel ma joogaa? Oo hebel ma joogaa? Oo hebel ma joogaa? Raggaasi inaanay joogin baa loo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka maqan yihiin oo masjidka aanay soo xaadirin. Ina haatayni asalaatayn adqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa, walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam uma aamuru rajula fayusallii binnaas uma antaliqa maciya rijaalu macahum xusabun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiinta waxaa ku adag buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa iyo cishaa'iga inay jamac la tukadaan oo ay soo xaadiraan. Hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira iyo ajriga laga helayo iyo thawaabka la qaadanayo marka salaaddaa la guto, waxay oo si kale aanay ku iman karin inay soo gurguurtaan mooyaane, gurguurad bay ku iman lahaayeen ama iyagoo xabadka ku siqaya, iska daa nin soo taltallaabsan karaya ama daabaddiisii gaadiidkiisa ku imanaya ama waxa weeye soo dhutin kara, isagoo siqa iyo dadka qaar iyagoo siqaya markay si kale ku iman kari waayaan siqitaan bay ku iman lahaayeen, si ay marun ajrigaa iyo thawaabkaa ay u kasbadaan ajriga laga helaya darteed. Subxaana Allah. Waxaan ku hamiyey buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajulan fayusallii binnaas. Waxaan ku hamiyey in salaadda aan idhaahdo ha loo aqimo, ninna aan u xil saaro oonaa sii tuki adigu salaadda, dabeedna aan kaxaysta buu leeyahay rasuulku calayhi sala slam koox raga oo xidhmooyin xaaba sita, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo kuwa guryaha jooga guryahan ku soo gubo. Taasaan ku hamiyey buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal adoo fiirso, maana arrin khatar ahayn ninka gurigiisii jooga ee gurigiis ka jooga ee salaaddii maqlaya, ee maqlaya maxay? Asalaatu khayru min annawm. Isagoo gurigiisa hurda ayuu maqlayaa aadaankii oo waa ku dhacayaa markaa waxa weeye dhegtiisa. Salaadda ka khayr badan hurdada. Xaya cala salaah, liibaanta u kaalaya, adduunya aakhiraba liibaanta lagu helaa. Khayrka u kaalaya, liibaanta u kaalaya, tii buu maqlayaa, waa iska hurdaa. Intuu go'a hagaajistay iyo alaabtu huwanaa ayuu xagga kale isu rogay, midna wuu iska tuuray. Markaasuu iska naaray shaydaanka, uu Ilaahay xuskiisa qabsaday, uu qabowga biyaha weysaystay, uu waxa dambeeye xasuustay, uu dabadeedna soo dhaqaajiyey oo tallaabadu soo qaadaba siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10 darajo loo qoray. Man tawada'a uma ata almasjid, man kharaja min beytih ila almasjid kutiba lahu bikuli khatwa 10 xasanaat. Waalqaacidu fi lmasjid yantadiru الsalaaة kalqaanit wayuktab min almusalliin xataa yarjica ilaa beytihi, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim Imaam Axmed ku jira. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, qofka gurigiisa ka soo baxa Ee masaajidka u soo baxa, gurigiisu ka soo baxayo, ka soo kallahaya, shaqo adduunyo uma soo kacayo, way dambaysaa shaqadu, cunno u soo bixi maayo, way dambaysaa, arrin adduunyo kale uma soo baxayo, way ka dambaysaa, waxaasoo dhan way ka soo horraysaa cibaadadu. Wuu soo baxo, gurigiisiibuu ka soo baxay, masaajidkuu soo baxay, tallaabaduu soo qaada waa 10 darajo, cashru xasanaat buu leeyahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Tallaabaduu soo qaadaba waa 10 darajo. Waalqaacidu fi lmasjidi yantadiru salaa, ka masjidka isaguna fadhiya ee salaada sugaya, waa la aadaamay ama weli lama aadaamin, waa ka soo yar horreeyey, wuu soo qadimay, wuu iska sugayaa, wuu ducaysanayaa, Ilaahay buu xusayaa, Qur-aan buu akhrisanayaa. Muxuu sugayaa? Salaadduu sugayaa. Waa qof salaad ku jira buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo cibaado ku jira ilaa uu gurigiisii ku noqdo. Dee cibaadada fadliga intaasa lagu helayo, dee wax la daayo miyay tahay? Wax la daayo maaha. Dadkii innaga inaga horreeyey kolkay fahmeen fadliga iyo qiimaha cibaadadani leedahay, ka xanuunsanayana waa la soo garbagalin jiray, isagoo lagu hulaalaadaan oo laba nin ku hareero jiraan ayaa la keenayey. Ibnu Mascuud saxaabiga la dhaa wuxuu leeyahay aharka Saxiix Muslim ku jira: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaythu yanaadaa bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa wainahuna min sunani alhudaa, walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ila munaafiq macluumu الnifaaq, walaqad kana arajulu yu'taa yuhaada bayna arajulayni xataa yuqaama fi الsaf. Rawahu Muslim. Ka doonaya ee jecel in Ilaahay la horgeeyo isagoo faraxsan oo aan cabsanayn, naftu ka baxdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye nafta laga qabto, ama qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala la hor keeno isagoo faraxsan oo aan cabsanaynin, ha ilaaliya shanta salaadood, hana ku ilaaliya halka looga yeedhayo. Halkanaa looga yeedhaa salaada, halkanaa looga dhawaaqaa. Lix jeer buu mu'adin ku dhawaaqaa: xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Ta subax waxaa u dheer asalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Ka doonaya in berri ka maalin Ilaahay la horgeeyo isagoo faraxsan oon cabsanaynin, ha ilaaliya salaadaha shanta ah, hana ku ilaaliya halka looga yeedhayo. Mid annaga naga mida buu leeyahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim kamaanu hadhi jirin salaadaha faralka ah, xataa ka xanuunsanaya inta lasoo garbagaleeyo lasoo hareero galo ayaa la keeni jiray ilaa safka la keeno lasoo gaadhsiiyo. Salaada subax waa cabirka iyo halbeega salaadaha kale, halka laga eegaa waa subaxa. Hadduu qofku salaada subax masaajidka ku tukado oo ninku uu yimaado, ilayn raggaa laga doonaya inay halkan iska soo xaadiriyaane, ruuxa dumara gurigeeda u fadli badan fii qacri beytiha iyo maqsinkeeda inay ku tukato ayaa u wanaagsan. Qofka isagu xanuunsanaya, cudurdaarka haysta een iman karin, ama laxaadkiisu kala dhantaalan yahay, arrintu ku culus tahay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin qofka iman karaya, dadkii hore ka aan iman karaynee ka cudurdaarka haystaa, cudurdaarka halkaasuu iska dhigayay. Maxaa yeele raaxada uu helayo iyo jamaca la tukanayo iyo qaariga sheekha qaariga masjidka imaamka ka ee tukanaya iyo walaalihiisa jamaca uu la tukanayo, ay isagoo aan markaa waxa weeyaan taa xiisaynaya oo aan taa quuraynin ayuu masjidka imanayay oo lasoo garbagalaynayay. Dad badani waa iska fadhiyaan. Nin baa soo dulmaray kolay, nin dul fadhiya kolayadan qaadka lagu iibiyo ayuu ku dul maray. Haddana cabaar kabacdi markuu dantiisa soo qabsaday buu ku soo noqday. Wuxuu war hebelo, halkan unbaad weli dul fadhidaa, sideen kolaygii weli fadhiya? Wuxuu ihi bahalkii baa soo socda oo waanu la hadalnay, waa madhabkii meel Wajaale ka sokaysu soo socdaa buui halkii keelaha cashuurta. War maalin qura masaajidka ma sii fadhiisatay salaada ooma ku sii sugtay? Waa adigan kolayga ku dul sugaya madhabkee. Subxaana Allah, imisaa dadkeenni iyo da'yarteenni iyo walaaladeen waxa weeyaan dee waxa weeyaan sugaya oo kolay dul fadhiya oo aan salaadaha masjidka iyo faralka iyo yeedhmada loo yeedhayo aan imanaynin. Cajaa'ib. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan min xadiidi Ibnu Cabbaas, Ibn Mascuud. Cajiba rabbuna caza wajalla min rajulin haara can widaahi walixaafih min bayni xibihi wa ahlihi ilaa salaatih, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ayaa malaa'ikatii, unduruu ilaa cabdii haara can lixaafihi wa widaa'ih min bayni xibihi wa ahlihi ilaa salaatih raqbatan fii maa cindii wa shafaqatan mima cindii. Alla weynaayo wanaagsanaaye, addoon buu la yaabaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la yaab Ilaahay u gaara oo ka makhluuqa aan la mid ahayn oo aynaan ka anfiyeynin, oo aynaan ka anfiyeynin. Waa nin gurigiisii ka soo baxay oo ehelkiisii iyo ooridiisii ka ag yimid oo salaaddiisii door biday oo furaashkii iyo gogoshuu jiifay ka soo kacay oo salaaddii cibaadada soo kacay. Malaa'igtiisa Ilaahay subxaana wa tacala unduruu ilaa cabdii, addoonkaygaa eega, salaaddiisa door biday, cibaado u soo kacay, gurigiisii ka yimid, ehelkiisii ka yimi, talow maxaa soo saaray? Raqbatan fii maa cindii wa shafaqatan mimaa cindii. Waa rajo uu rajaynayo naxariista agteeda ahaatay baa Rabbi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo cabsi uu ka cabsanayo cadaabkayga ayaa keenay inuu gurigiisa ka soo baxo xilligaa oo masaajka uu soo baxo. Cabsidaa keenaysa inuu qofku masaajka yimaad, Alla ka cabsigaa keenaya qofku inuu salaadda u soo kaco, iimaanka qawigaabaa keenaya qofku inuu soo taltallaabsado oo qabowga iyo madowgaba uu soo jiidho. Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Xadiidka Burayda, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: u bishaaree, ugu bishaareeya qofka wakhtiga mugdiga ah iyo xilliyada markaa madowga ah masaajidada xaggooda u soo baxaya ee cibaadada Ilaahay ku soo gudanaya nuur dhammaystiran maalinta qiyaame, nuur dhammaystiran maalintaa. Dadka qaar waa siraadanayaan, ma oo waa iftiimayaan hareerahooda iyo xaggooda hore iyo xaggooda dambeba iftiin iyo nuur baa hardafaya. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm jannaat tajrii min taxtiha alanhaar. Dadka mu'miniinta ah maalintaa nuur baa hareerahooda socda, xaggooda hore iyo xaggooda dambeba iftiin baa ka butaacaya oo ka burqanaya oo hardafaya oo socda. Munaafiqiintii ka warran: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Munaafiqiintoy dam ku tidhi oo socon kari lah oo xaaladdu ay ku madowdahay oo mugdi dhex mushaaxaya oo mugdi waxa weeyaan geb ay ku tidhi ayaa mu'miniintoo siraatay arkayaan. Markaa maxay odhanayaan? Unduruuna naqtabis min nuurikum, noo kaadii aan idinka dhambiil qaadanne, noo hakiya. Mu'miniintuna waa ku diganayaan. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u noqdo, adduunyadii baa laga soo dhimbiil qaatay. Ma iftiin ka sii horreeyaa jira dadka adduunyada wixii lasoo dhimbiil, wixii lasoo sahay qaatay? Iimaankii camalka saalixa baa la dhimbiil qaadanaya, kaasaa la iftiinsanaya, kaasi baa la iftiinsanaya. Dadka masaajidada imanaya ee salaada subax u soo baxaya ee masjidka salaada ku tukanaya, man tawada'a uma ata almasjid fasallaa rakcatayni uma jalasa xataa yusalli alfajr kutibat salaatuhu yowmaidin fi salaati alabraar wa kutiba fii wafdi araxmaan. Xadiidka Dabaraani xasanka ah min xadiidi Abi Umaama. Qofka soo weysaysta ee gurigiisa ka yimaad, masaajidka yimaad, laba ragcadood tukadee iska fadhiista, markaa laba ragcadood intuu tukado yar fadhiista. Man tawada'a uma ata almasjid fasallaa rakcatayni uma jalas xataa yusalli alfajr, ilaa uu salaada subax imaamka la tukado, kutibat salaatuhu yowmaidin fii salaati alabraar. Maalintaa salaadiisa waxaa lagu qoraa cibaado lagu samafalay, salaad lagu ixsaan falay iyo cibaado lagu samafalay ayaa la qoraa. Isagana waxaa lagu daraa dadka maalintaa la soo dhoweynayo maalinta qiyaamaha ee wufuudda ah ee la maamuusayo ee la karaamaynayo ee gaadiidka saaran ee malaa'igtu ay marxabaysiinayaan ee ay hambalyaynayaan ay markaa waxa weeyaan soo dhoweynayaan ayay ku jiraan. Salaamun calaykum Bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Yowma naxshuru lmuttaqiina liraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Muttaqiintii oo la soo dhoweynayo oo jannooyinka lagu soo dhoweynayo, liiskooda kuwaasaa lagu darayaa. Kii soo weysaystay, masaajidka yimid, laba ragcadood tukaday, iska yar fadhiistay, imaamka sugay, dabeedna salaadda la tukaday. Iska daa salaada faralka ahe, labada ragcadood ee sunnahee ka sii horreeya ee salaadda subax ka horreeya, ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Xadiidka saxiixaynka min xadiidi Caaisha, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeya waxay ka fadli badan yihiin adduunyada iyo waxa dhex yaalla, adduunka iyo waxa dhex yaalla. Aynu ku dadaallo, alxamdu lilaah. Qofkii isagu awalba hore u iman jiray, dee waxa weeyaan socodka sii dheeray weeye. Dee qofkii aan iman jirin inuu ka faa'iideeyo fursadda ah, maxaa yeele cumrigu wuu tegayaa oo xooggu wuu baaba'ayaa oo noloshu way tegaysaa oo adduunyadu waa baaba'aysaa, laakiin maxaa hadhaya? Ajrigii iyo camalkii wanaagsanaa uu qofku sameeyey waa uu qoran yihiinoo waa loo qorayaa. Dembigii iyo macsiyadii aan laga toobadkeenin halkeedii bay ku qoran tahay. Waa sidaa weeye, nina weligii joogi maayo. Markaa qofka caaqilka ahi fursadduu ka faa'iideynaya, fursadduu ka faa'iideynaya. Dhallinyartu si gaara nabigu calayhi salatu rasuulku waana xeel dheer buu ina waaniyey. Markaasaa fursadda inaynu ka faa'iideyno ayaa waanadiisaa ku jirtay. Haleelka inaynu ka faa'iideyno, dhallinyarnimada in laga faa'iideeyo, qofku intuu faraha wax ku hayo inuu ka faa'iideeyo, inta caafimaad qabo inuu ka faa'iideeyo, inaanu ku luminin waxaan qiimo lahayn. Imisaa nin dhallinyaraha habeenkii soo jeeda oo ku soo jeeda mobile ku soo jeeda oo leh ciyaar baa socota, haa, kooxihii adkaa iyaa foodda isdaray. Kooxaha adkaa waa kuwee? Ma gaal sayn leh oo 22 nin oo gaalo oo sayn loo adiguba aad og tahay, oo 11ba dhinac laga soo jeediyey, oo harag yar nakhas loogu riday, oo la yidhi labadaa birood dhex mariya, oo intaa darajow haysta, ma taasa waxaa lagu soo jeeda ah? Imisaa ku soo jeeda qof filim la soo tarjumay oo af Soomaaliya lagu soo tarjumay, oo halkii qofka luqadaa bartay uu daaci diinta tarjumo ka noqon lahaa ee aayaadkii axaadiista turjumo ka noqon lahaa, waxa weeyaan filim af Soomaaliya ku soo tarjumay, niida waxaya oo kolka horena markaa af Ingiriisi ku qoraa ama af Hindi ku qoraa ayuu habeen oo dhan ku soo jeedayaa. Waar filin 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 waxaanu daalan xalay, filin dagaalaanu daawanay. Oo imisadii baad ka timid? Alla wuu dheeraayo, 2 saacadood buu hayo, kowdii baanu ka soo baxnay. Salaaddii subax ma tukatay? Salaad subaxa oo cishaayigiiba ma tukadeen, cishaayigii ma tukan. Subxaana Allah. Imisaa nin biyo raacinaya oo bacda ugu jira bahalku intuu googooyey saddex qaybood u qaybiyey, qayb xaggaa midigta bacda ku riday, qaybna bidixda ku riday, inta guushka leedhaana dusha saaray, ila waad garanaysaaye, oo dabeedna habeenkii o dhan mirtay, oo wuxuu mirta uu mirto mirtaba xilli dambe kolkuu ku gaadhay, markii dambena gami waayey oo marba dhinac isu rogay oo hurdaduba u timid. Kolkuu mu'adinku addimay ee afartii ay ahayd uu aadaanka hore ku dhuftay, hurdadu ay u timid oo deedna is arkay goor barqa ah, goor la kala tegey. Subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen dayax buuxa oo dayaxu dhowree tobnaad yuhu aada u warwudhayo, sida uu tilmaamaya saxaabiga ilaa Jariir ibnu Cabdillaah Albajali, Jaabir ibnu Cabdillaah wuxuu leeyahay: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mid aanu rasuulka hareere fadhinay, rasuulkaanu hareere fadhinay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeen dhowree tobnaada oo dayaxu aada u iftiimayo. Markaasuu rasuulku calayhi sala slam dayaxiibu saa u eegay, cashar buu ka bixinayaa. Muxuu leeyahay rasuulku? Muxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha. Rabbigiin baydun arki buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcalna min haulaa. Ilahay kuwaa liiskooda haynagu daro. Nicmo qofku mu'mini uu helo nicmo ka qaalisani ma jirto qofka mu'minka ahi.
Ilaahay boqorka ahaa subxaana wa tacaala ee uu keliyeynayey, ee uu baryayey, ee uu sujuudayey, ee uu rukuucayey, ee uu jeclaa, ee qalbigiisa ku weynaa, ee uu xusayey, inuu arko oo aragtidiisa uu ku raaxaysto. Nicmo mu'min helow jannada ku helo, nicmo ka qaalisani ma jirto. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Waa barwaaqaysan yihiin maalintaa wejiyaal nicmada dusha uga soo baxday, allaha boqorkaana waa arkayaan tabaaraka wa tacaala. Rabbigiin baa idin arki buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aragtida alla idinkoon isku celinaynin, ku dadaala inaad tukataan ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaanay cadceeddu soo bixin iyo intaanay cadceeddu dhicin. Waa subxii iyo casarkii. Halkanaa laga helaa ragga raga. Labada xilliba Ilaahay baa ku dhaartay. Waa labada xilli ay malaa'igtu isbedelaan: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay baa ku dhaartay labada xilli. Shay wal oo makhluuqiisa ka mida Rabbi waa ku dhaaran karaa. Waalfajri, waqtiga fajrka isla Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay, iyo habeenno tobana oo looga jeeda wali Ibnu Cabaas iyo marka waxa weya culimo ka dambaysayba saxaabigaa qiimaha badan ay ku fasireen maxay maalmaha 10kii cashru Dulxija. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye. Samankaa Ilaahay ku dhaartay guud ahaanba walcasr, waxaa kaloo lagu fasiray wakhtiga salaada casar, cadceeddu intaanay soo bixin iyo cadceeddu intaanay aanay dhicin. Qofka muminkii waa xisaabtamaya. Ninka ragga ahi shaqadiisaba moobilkiisu ku buuxsadaa iyo saacaddiisa, cid buu isku ballamiyaa, laakiin sidaas si ka badan buu salaaddiisa u ilaashanayaa, wuu xifdiyayaa, wuu xidhiidhinayaa, way u dhowran tahay. Takbiiratulixraam buu ilaashanayaa, masjidka salaadda jamaca inuu ku tukadaa buu ilaashanayaa, jamcu inaanu ka tegin buu ilaashanayaa, wuu tirsanayaa, wuu ku xisaabtamayaa. Maxaa yeelay waxa aakhiro wax ka taraysa inay kuwooda u waaweyn tahay buu dareensan yahay. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila atuqa waalcamalu asaalixu. Ya man ishtaqala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii gaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii bakta waalqabru sanduuqu alcamal. Shaacirkaas wuxuu leeyahay ma anfaco oo qofka iilka kuma anfaco, iimaan iyo camal saalixa unba anfaca. Camalkii saalixa kuwooda u waaweyn bay ka mid tahay salaadii. Iimaan iyo camal saalixa ka shaqeeya iilka. Qabiil kama shaqeeyo, xisbi kama shaqeeyo, midab kama shaqeeyo, macno kale kama shaqeeyo. Aliimaan walcamal asaalix. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Ma anfaco qofka iilka, iimaan iyo camal saalixa baa anfaca. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila tuqa walcamalu saalixu. Alla ka cabsi iyo alla ka cabsi iyo camal wanaagsan baa anfaca. Yaa man ishtagala bidunyaah, qofka adduunyadu ay mashquulisayo, adduunya qofka ay mashquulisay, waqarahu duulu lamal, ididiila dheeraanta naftiisu ay ugu sheekaysay. Ha intii awowgaa baad noolaanaysaa. Awow imisaa jirtaa? 90. Haa, waa intaan jecelahay inaan noolaado. Mid baa arkay nin weysaysanay oo 60 jiray. Wuxuuhi imisaa jirtaa? 60 baan jiraa buuri. Sax, alright, waa waqtigan salaadda la sugay buuri. Oo yaa kuu sheegay inaad 60-ka gaadhaysaba? Subxaana Allah. Iimaan, alla ka cabsi iyo camal saalixa qofka habaasha ku anfaca. Qofka adduunyadu mashquulisay iyo didiila dheeraanta ay ku kadisayo, geeridu kadisay ku timaadaa. Qabriguna waa halka qofka camalka loogu ururinayo. Qofka caaqilka ayuu xisaabtamaya, wuxuu leey maanta cumrigaygii bay ka go'an tahay, oo shalay baa ka go'day, oo sanadkii tegey baa ka go'ay. Wuu mitidayaa, khayrku ku mitidayaa, khayrku ku mitidayaa. Intee baa la ammaanay Qur-aanka? Intee lagu ammaanay dadka salaadaha xifdiyaya ee salaadooda ilaashanaya ee aan kala goynaynin? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaadooday daa'imayaan, salaadooday joogtaynayaan, salaadooday xidhiidhinayaan, salaadooday xifdiyayaan. Saddex salaadood intuu tukado laba kama tegayo, afar intuu tukado ta subax kama go'na. Hebel afar salaadood lama yidhaahdee, shantu waa isugu mid, waa iskugu mid. Wuu ku dadaalayaa.
Ku dadaalaya. Dayaxiibuu saa u eegay, tukada intaanay cadceeddu soo bixin ama aanay dhicin. Walaalayaal, salaada subax, salaada subax, salaada subax, hadduu qabow jiro iyo hadduu kuleyl jiro iyo hadduu mugdi jiro iyo hadduu macno kale jiro, qofka salaada masjidka la qabsaday ee jamaca bartay kama xiise gooyo, kama xiise gooyo. Aynu jamaca ku dadaalo. Walaalada gudo iyo dibad inteena maqlaysa, sameecadda maqlaysa, qofku gaf waa ku dhici karaa, salaaddu waa ka tegi kartaa, laakiin maxaa la doonaya? Inuu isdabaqabateeyo, inuu hore isu gaadho, inaanu ka habsaamin, inuu ku xisaabtamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intee oo jeer buu ka warramay: Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubx, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum kayfa taraktum cibaadii, taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Malaa'ig baa isukin colbisa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaybi markay tagtaba qayb kalaa imanaysa. Laba xilli bay isbedelayaan, casarkii iyo subaxii. Ilaahay subxaana wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye, isagoo addoomihiisa xogogaal u ah ayuu malaa'igtiisa haddana weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii, maxaa kaga timaadeen? Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaalayaal, maxaa xaalkee kaga timaadeen? Sidee baa kaga timaadeen addoommahayga? Maxaa lagaga warbixinayaa? Kuwii tukanaya maxaa lagaga warbixinayaa? Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Subaxii baanu ka nimi iyagoo tukanaya, casarkii baanu u tagnay iyagoo tukanaya. Bal ninka fariintan iyo maalin walba warbixintan laga geynaya ka waran. Salaaduu ku jiray, masaajidkuu joogay, waa la rukuucayay kuwa rukuucsan, jamcuu la tukanayey. Kuwa kale maxaa lagaga warbixinayaa? Qofka aan soo xaadirin, wuu iska fadhiyey, wuu iska qayilayey. Bal adigu waxaad ka warantaa shirkad ama meel loo shaqo tago, meel baa laga shaqeeyaa. Shaqaalahan meesha ka shaqeeyaa nin shaqadiisa wakhti horuu yimaadaa, shaqadana si fiican buu u qabtaa, wakhtiga shaqadana wuu dhammaystaa. Mar walba ninka mudiirka ka ah ee maamulaha ka ahi wuxuu arkaa ninkii oo wakhtigii shaqada soo gelaya ama kaba soo horeynaya, shaqadiisa si wanaagsan u wadaa. Muxuu u qorayaa? Nin shaqadiisa ku wanaagsan oo wakhtiguu soo xaadiraya wakhti wanaagsan tahay oo shaqadiisa aan kala dhantaalaynin, mushaharkiisa iyo mushqaayadiisa iyo bakshiishka ayaa la siinaya. Ma tahay mise maaha? Ilaahay bani aadamna laguma maali karo, walilaahi almathalu laclaa. Tusaalaha saree wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkanaa laynoogu baaqay: istajiibuu lirabbikum, istajiibuu lilahi walirasuuli. Alla muxuu ihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Dadkii iimaanka laga helo, ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba, aqbala, u hoggaansama markay idinku yeedhaan waxa idin noolaynaya. Halkan markuu mu'adinku ka dhawaaqo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, allahu akbar min kulli kabiir. Cid walba Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Wax kasta oo qofka qalbigiisa ku weyn iyo makhluuq kasta oo qofka qalbigiisa ku weyn iyo shay kasta oo qofka agtiisa ku weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka weyn tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Liibaanta u kaalaya, salaada u kaalaya. Idan qofkii soo ajiibay iyo kii iska fadhiistay dee ma isku shaqaa? Miyay siman yihiin? Kii Ilaahay ku madax adkaaday iyo kii Ilaahay u hoggaansamay. Afanajcal almuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Bal adiguba ka wad waa kaasi. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Mu'min Ilaahay rumaysan oo Ilaahay hayinu ah oo amarkiisa qaadanayo u hoggaansan iyo faasiq daacada Ilaahay ka maqan, miyay siman yihiin? Ma sinna.
Maa lakum kayfa taxkumuun, oo se wax u xukminaysaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ubadkaad dhashay iyo wiilashaad dhashay, ka waxa weeyaan adiga ku adeeca ee kuu dhega nugul, ee markaad tidhahda hebelow hoy aabbo kuleh edagtaada ka helayso, iyo ka markaad u yeedho laba saddex jeer la hadasho goor dambe haa haadu waa maxay, aabbihii baa u yeedhee, midna wuxuu leeyahy hoy aabbo, hee hooyo, waa u dhega nugul yahay, waa baari, agtiisuu ka helayaa, wuxuu aabbihii ama hooyadii doonaya buu garanayaa, markaaba wuu sidaa oo maya maanaa ku dee may aabbo waan garanaya inaad gambarhkii doonayso ood weysaysanayso, weysada, gambarhka, kursiga, kabaha, sijaayadda, bakooradda, khamiiska, marba wuxuu u baahan yahay buu keenayaa. Dareenka aabbihii buu la socdaa iyo wuxuu u baahan yahay, maha midaan aabbihiiba ka warhaynoo dabeedna suuqaa iskaga jira oo markuu muddo maqnaado uun goor dambe waar miyaad adna timid. Dee ilaaha boqorkaa subxaana wa tacaala bani aadam lagu maali karo. Tusaalaha wanaagsan baa saree wanaagsan. Midna aabbuhu wuu jecel yahay oo raalli buu ka yahay, midna wuxuu leey waar sidan iska bedel, sidan iska bedel ayuu leeyahay, wuu ka xun yahay arrintiisa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, dee faasiq iyo mid ilaahay u hoggaansanay isma ma sina, dee ilahay agtiisa ma sina tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo walaalahayba igu naseexaynaya, waa naseexo waynu u wada baahannahay. Macnaheedu ma aha marka qof halkan soo fadhiistay waana ujeedinayo waxa aan idin farayo anna waan samey, waan idinka horreeyey oo macnaha waan idinkaga wanaagsanahay, maaha, ma aha. Waa naseexa wey, waa naseexo la ysu naseexaynayo oo la iswaaninayo oo la isu dhiirigelinayo khayrka. Baaraka allahu fiikum. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa salaada subax oo laga tagaa waa min sifaati almunaafiqiin, waa taa axaadiista lagu sheegay. Qur-aanka maxaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Waxay yimaadaan iyagoo caajisiina, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta ayaa Ilahay ka warramay. Waxay isu dayeen Ilahayna khiyaameeyaan, ma khiyaamayn karaan Rabbi subxana wa tacaala. Salaadda waxay isu taageen iyagoo caajisiina, Ilaahayna waqti kooban bay xusaan. Saasaa Ilahay ku eedeeyey. Laakiin mu'miniintu waa kuwa Ilahay in badan xusaya. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala xaqaynuna waafajiyo, inoo fududeeyo daacada iyo cibaadada, salaada iyo markaa acmaasha kaleba inaga aqbalo, dembiyadii hore aynu gallay inaga dhaafo, Rabbi subxana wa tacaala kuwa dambena inaga dhowro. Waalidiinteen inta xanuunsanaysa Ilahay subxana wa tacala ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala darajo iyo dembi dhaaf Allah ha gaadhsiiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo, khaatumada khayr Allah inoogu khatimo, ubadka iyo ooryahaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay baynu weydiisananaa xaqaynuna waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.